Laxaadkeeda waxa ay ku weyday mid ka mida dagaaladii sokeeye ee ka dhacay magaalada Beledweyne xilligii yaraanteedii. Axado waa hooyo haysata 11 carruur ah, shan ka mida iyada ayaa dhashay, lixda kalena waxaa dhashay hooyadeed oo geeriyootay. Axado Lare Makaahil oo hadda iyadu ah qof xaamilo ah ayaa nolosheeda iyo tan qoyskeedaba waxa ay ku maareysaa dawarsiga, inkastoo xilliga xagaaga magaalada Boosaaso laga xagaabaxay maadaama cimiladu ay tahay mid aada u kulul. Hooye Axado oo laxaadkeedu aan dhammayn ayaa iyadoo xaamilo ah waxa ay socdaal ku martaa magaalada si ay u soo hesho nolol maalmeedka qoyska. Waxa ay sheegtay in maalinta ugu badan ay hesho 3 ilaa 4 doolar, haddase ma awoodo in maalin walba ay magaalada aado maadaama ay xaamilo tahay, cimiladuna aada u kulushahay. Hooye Axado waxaa kale oo ay noo sheegtay in odaygeeda uu yahay qof xanuunsan, islamarkaana hadda uusan ahayn mid shaqeeya.
Qof naafe ahna waa ahay, qof xaamile ahna waa ahay. Xaaladda maanta Boosaaso taalan Ilaahay baa ka warqabaa. Ha ahaatadeeda ee odagina waa isii xanuunsan yahay, anigana bishaana 9 ii e magaaladaas iska dhexyaacaa wixiis Ilaahay magaalada iga soo saar, ilmihiina ku masaariifaa. Kabacdeen hee adiga kheyr Ilaahaa ku maqane, saasaan kusoo baxno oon kusii galnaa.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa maanta magaalada kasoo heshaa hadda?
$4 maalintii u yarne, $3.
Lacagta shilin Soomaaliya waa la joojiyey.
Doolar la radaa, meelaha SBC daa la tagtaga oo ciidankaas joogjoogo. Haddii la joojiyo magaalka dhexdiisa hadday noqoto kaashki, haddii lagu soo sii cidna.
Qofku waa adag tahay inuu lacag intuu teleefon lasoo baxo uu ku diro, marka socdaal badan baad samaysaa.
Haa, meelaha ciidankaas joogaa la tagaa, ma oga meel dhadhow wax ma laga helaayo. SBC da xaggeeda iyo meelahaas Jubbi iyo Jubbi Kuray, Jubbi Hoosay iyo meelahaasaan qaraab tagnaa, dhulaa meesha ku jiro. Marka inta ka tagtid, magaalo ka tagtida, haddana Jubba gaari sii fuulaysaa, ad haddana gaari ka soo fuuli, adi inta soo hesho waxaaba qabaaba beel iyo waxaa loo fadhinaa iska qabo, ma qaadanayso. Lix ayaa ii joogta hadda, Ilaahay u joogaan. Intaasna arsaaqada Ilaaha kafaalo qaadi. Mar odaygaa soo helo, mar isaga soo, asagana baadamuudidisaa badan, waa iska sii xanuunsan yahay, isfiilataa ku kacsan. Marka alxamdulilah, ma hadda Ilaahay baa leh.
Hadda magaalada ay kulusha?
Magaaladina dab waa kuleel. Maantoo koobaadba idoo qarxayso anoo kulul baa ka imaaday. Berrina inan ku gadoomo hadda diyaaru miihi. Saa dambe iyo meelahaas ma ogi si wax looga keeni doono, Allaaba ogbo. Magaaladii waa iska qaacaysaa.
Sababta marka beri kugu kalifaysa inaad u laaban?
Aniga oo xaamilo oo beriga ka imaaday oo ay xanuunayeen bowdooyinkii, berrina haddana maku gadoomi kari. Haddii beri ay quutaan ilmihii, habeen dambe inay quudanina looga yaabaa.
Waxaa kale oo ay sheegtay wixii ay kaalmo ahaan u soo hesho ay iyaguna kaalmo ahaan uga soo doontaan danyarta ay ku wada nool yihiin kaamka ay ku nooshahay ee ku yaala duleedka bari ee Boosaaso.
Marka labada xabo nyaanya aan keensada, anigaa wax liiga soo raadinaa, laba xabana sii, hal xabana sii, xabad jumbo ma aragti, xabad qori ma aragti, aniga yaab liisoo caawasi doonana. Aniga wixii guriga yaala qof muslim ahay baan ahay, ma u diidi kariy, waa sii bixina. Biri haddana nin sii gadoomo, qofkii waa iska qaybiya, nin sii gadoomo haddana arsaaqad magaalada ka doonto, duruufta ugu kalifayso inaan sii daruufta ugu kalifayso. Marka sidaasaa jirto. Qof walaalo asagayna baahan oo wixiina kaaga jeedana looma diidi karo, waa iska siinaysaale.
Hadda marka maxaa codsanaysaa oo jeceshahay in wax lagaga qabto?
Waxaan jeclaan lahay aniga axada ahaantayda inay meel kabar lii yeelo oon fadhiisto oon inaan ganacsi ku galo, aan isku dhabar jibiyo, magaalada dhex wareegeedaan ka raysto. Ganacsi wid waaweyn haddii la kari waa hataa wax yar yaroo adi meel iska yaalo, kaba kabayaal iyo nacnacnayaal iyo raashin iyo waa iska jeclaan lahay inaan iska tabaabiyeysto. Marka sidaasaa jirto, haddii oo naloo caawinaa saas naloogu soo caawiyo.
Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, Radio Daljir, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.